Mayne maxaad Puntland inta caadi afka inta ugu soo fadhiisataan baad tirahdaan Puntland baanu nahay, haddaanu sidaan nahay, haddaanu reerkaan nahay. Maxaa marba Khaatumo loo maragsanaya, marba wiil yar loo oranaya airportkii baa xiran, hebel hebel baa haysta, wiil baa haysta, ina lagooyaa haysto, halkan lalama hadli karo, ciidama taaban karto. Taliyihii ninka xasilinta gobolka Cayn loo soo magacaabay waa wiil barkada, wuu ka shaqayn kari waay, reer buu ka shaqayn kari waay. Alanada wuu iska fadhiya, waa riid barkad baa tahay bay ku dhahdeen, niyo iska fadhiso adeer, annaga meeshan waa Buuhoodle, waa reer Hagar baa ka duubiya, waxa weeyaan waxba kama qaban kartid, muud iska gal bay ku dhahdeen, iska fadhiso. Marka adeer gacalay, dadkani maamulka ma aaminsanee. Horta maamulka maxay horta kala doodnaaba? Horta filinka maamulka nimankan yaa horta loo lagalaba doodinba. Nimankan in maamul jiraba iyo in dowladdu soo gaadhayba ma aaminsanaba, in Khaatumo dhaqaaqday ma aaminsana. Waa nimanka madaxweyne ku-xigeenka dalka. Talabaad, arrinka garaadka hadda dadka sanka ka gelinayaan, ma ninka hadda adigu garaad ka dhigatay aad doorateen, dee khasab maaha inaad madaxweynaha sanka ka marisaan oo tirahdaan madaxweyne muxuu qadada garaad ku iman waaye iyo madaxweyne muxuu garaad ka waran waaye. Garaad baa tahay. Waa ceeb wey, ceeb wey. Ale Axmed oo quwada halkaa joogo naata aba hadeer niyo iska aamusay oo iska qajalay oo iska walaandheeriyey oo ka laandheeriyey. Saydooniya reer dadka inaysan ka geliyaan garaad wax suurtagala maaha. Dadka qalbiyadooda ha laga xishoodo, dhulbahantinimada ha laga xishoodo, dadkii dhintay ha laga xishoodo, tulnimada ha la ilaaliyo. Maamulka curdinka ee hadeer tallaabsaday weliba hadda quwad buu leeyahay. Ma aaminsan in jifiyo hadeer reer baa reer lagama maarmayo. Dad baa hadda halkan ka sheekeynayay, waxaan maqlayay war adeer maamulka cid uma baahna, dadkan hadeer maamulka iyagaa u baahan sida caadiga xaqiiqada dhabta ah wallaahi. Haba yaan reer la isku dugsan oo odhan reer baa balaayaa iyo reer baa sidan iyo qaraxyaa iyo riwaayadii Dhulbaanta waa dhaafinay. Imisanu riwaayada ka sheegan jirnay? 90-kii baynu joognaa mise waxaan maranaa 80-kii baynu maranaa, 2024 baa la maraya. Dadku inay hore socdaan baa la doonayaa, in dadkan horumar casriyo jiil la gaadhsiiyaa la doonayaa. Inaynu dhaga xidhnaano, inaynu jaahilin noqono looma baahno sida caadiga ah. Axmed Garaadow, ina garaad soofaa garaadidii ah, garaadkiina aamina, maamulkana laabta u sii daaya, aamina inaad madaxweyne ku-xigeen ka tihiin. Aad taliya xasilinta Buuhooda haysataa ku haysataa niman barkada oo gobolka dhammaay, degmadii gobolka ugu weynaa haystay, degmadii gobolka ugu weynaa lahaa. Ile Buuhooda sidoo kale waa wada ognahay, gobolka Cayn Dhulbaanta dhan baa degan. Marka laga yimaado Bahar Sameeye Maxamed Garaad laga yimaadey, Dhulbaanta kale, Dhulbaantii kale gobolka Cayn buu degan yahay, meel kale ma deganayn lena.
Lagu wareejiy intaa dhowr jeer ku soo celiyey.
Maxaan been iskugu sheegayna? Dee dhegeysta horta oo kugu celcelinaa ukaadi, waa idin dhigayaa, dhegeysta.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad anaa inankaas.
Sug, ha soo
Haye.
Hal qodob baan uu sheegaya.
kufiya, ha soo kufiya, sug.
Qodobka muhiimka aan ka hadlaya waxay tahay gobolka Buuhoodle qumado dad badan baa degan gobolka Cayn. Dadka degan ee Cayn degan ee kale ummadaha ha laga xishoodo, sida caadiga ha laga xishoodo. Yaa haba la odhan Buuhoodle waxbaa reer baa ka doobiya. Waxba kama doobiyaan, waa beenaha faafay waxaasi. Ummad kalaa ku nool, Dhulbaantii kalaa ku nool, waxa weeyaan kuwaa Dhulbaanta ahayn baa ku nool oo Khaatumada wax ku leh. Dadka ha laga xishoodo sida caadiga ah. Waa ka baxayaan.
Haye, sug, ku soco bal Generaal Holholo.
Waayahay, inaad salaamayaa
Cali ku xigi. Ninka hadalla iga raacee.
Ma in adeer, sug, sug, in adeer, dadka may dadaan hadlin baa jiray.
balkana yar la siiyey, bal soo gala dagaalka.
Nuur Axmed, Nuur Axmed, hadalla iga raacee.
In adeer, bal sug, sug, buudgal, in adeer kaa horeeyaan, ku soco.
Anaa la siinaa yara mudgal. Mudgal. Horta in adeer wax wey waa salaamaya dhammaantiin. Horta anugu ka hadli maayo arrimahan garaadada waxaa laga sheekeynayo oo de anigu ma ahi garaadna ma dooranayo, leena dooran maayo, dadka wax dooranayana ma ahi, laakiin qodobka siyaasiga ah iyo madaxweynaha ayaan ka hadlayaa oo laba kelmadood ka odhanaya. Horta niyo madaxweynaha Firdhiye iyo reer Buuhoodle isma hayaan, laakiin waxay is hayaan dad siyaasadda ku jira oo ay Deni wada shaqayn leeyihiin. Marka meesha waxaa ku dagaalamaya waa Deni iyo Firdhiyaa ku dagaalamaya degmada Buuhoodle. Ka laga saarayo Allahu aclam, ma garan karno. Firdhiyaa laga saari doonaa, lagaga awood badan doonaa. Waxaa la isticmaalayaana oo dee labada dhinac kala la shaqeynayaana waa dadka deegaanka wey. Marka siyaasiyan marka loo eego, ma Firdhiyaa lagaga saarayaayo waxaa awood badanaya qolada Firdhiya, qolada Deni wadata, tiimka Deni wata. Qabiil maaha, waa dad isku jira oo fara badan. Anu videoga waan daawaday odayaasha maanta hadlay. Barkad bay lahaayeen, Khaalid bay lahaayeen, cid walba isugu jiray. Markaan dhegaystay hadaladooda waxaa ka mid ahaa xitaa Firdhiya wuxuu wataa Xasan Sheikho Daarood buu nagu daraya, waad dhegeysan kartaa. Marka horta kulanku kulan siyaasadeysan buu ahaa, laakiin arrimahan garaadka iyo waxan waa lagu soo larayaa. Dhalinyaradan meesha ka hadlaysana waan arkayaa oo iska arrimihii kaftankii meegii iyo waxaanba iyagu moogtahay ka dhex eegayaan. Marka waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, naanu Firdhiya mid baan kula talin lahaa.
Inuu berrito horta boorsadiisa soo xidhxidho, caasimadda kusoo laabto, dadkaa isu daayo, iyagaa isfahmaya, iyagaa wada fadhiisanaya, ama Puntland ha ku wada tashadaan, ha isku raacaan, ama maamulka ay wax ka dhisteen waxa weeye ha isku fahmaane. Bal inuu kasoo yara dhexbaxo oo waqti yara siiyo, anu taasaan kula talin lahaa madaxweynaha. Saaxiibka kale ee reerisiina waxaan kula talin lahaa, warnimayow, dadka ha isku sii soofaynina oo waxa weeye idinkoo iska dhigaya, ma garanaysaa, wax wanaajiya, wax xumaynina. Maxaa yeele dadkani waa dadka iska caadifada iskaga wada dhisan. Dowlad yar oo curdin inaanu dhisanaa, dowladdu caasimaday ka dhismataa. Anu caasimadda ha la xoojiyo, hala dhisaan aaminsanahay, laakiin wax magaalo kale iyo maarata haddii ciddii dowladda eeg hadda fiiri, Taleex baan tusaale soo qaadananaa. Dowladdu ma tegin, waa degmo weyn wey, laakiin dadkaa ku qanacsan maamulka oo raba meel ay cabashana ma wadaan. Marka niyo cidaa horta cid walba waxaa fiican marka iyada gudaheeda isqanciso, iyadoo ku qanacdo maamulka, in markaa dowladnimadu gaadho. Dowladduna inaga ma aha wax xer ka imaanaya, waa dadka, waa bulshada wey. Xasilintu Buuhoodlay ka imaanaysaa. Garoonkan la sheegayo iyagaa la rabaa inay ku shaqeeyaan, qof iyagaa unbaa ka maamulaya. Marka dowladda laga sheekeynayo o dhan waa inaga, wax cirka naga imaanaya maaha. Arrimaha garaadada iyo waxaan aan waxa oran lahaa, nimayahow, dadka kale ee deegaamada kale kasoo jeedo, war adba ma jeclid in dee ma garanaysaa laga sheekeeyo garaadkan, garaadadan iyo waxaan idinbo laftirkiinu isdaba wadaan waan iswada ognahay. Waxyaabaha kale ee familiga ka baxa oo siyaasadda, qodobka siyaasiga ah laga wada hadlo. Aad baa idin salaamaya.
Adkaati wuxuu yidhi Laasaanood bay meel kale yaalla dhisa. Ku soco inaadeer, wiilkaasaa ku xigtaa isugay inaadeer.
Aad baad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wardheere.
Horta caqligayda meesha Walaalle habar yar.
Ka fadhi. Ka fiirso, ka fiirso, waayo ka fiirso yaa tahay walaal.
Aqliga ka xoro inaan salaamayaa nin waaryahan Nalay Axmed ayaan ahay.
Maaleya Axmed, haye.
Haa.
Sug inaadeer, kelmateen ha yidhahda, ku soco.
Anigu waxaa kusoo koobi lahaa hadalkayga, Firdhiye caasimadan inuu ka baaqdo waan aaminsanahay. Caasimadani waxay la mid tahay Naalaye Axmed garaad ayay doorteen. Garaadkaasna xilligii dagaaladii Laascaanood culus badan ayuu saaray, laakiin Naalaye Axmed oo ku guuleysteen inuu arrintaasi ku saameyn halgankii Laascaanood ka dhacay. Laakiin ninkan reer Hagar ah culus badan ayuu saaray dagaalka Goojacade. Ugu dambeyntiina waa laga tala batay, ciidamadii Buuhood la joogay waa laga soo qaaday, waana lagu guulaystay in Gooja Cadde ay ka qayb qaataan. Wuxuu ku dhawaaqay garaadkan reer Hagar inuu yidhaahdo ka faa'iidaysto sidii Dani uga faa'iidaystay Gooja Cadde iyo maamulka Puntland inuu madaxweyne u noqdo. Labadaas ayaan sabab ugu dhiganaya, macnaha tusaale ahaan idiin siinaya arrintaasi. Markaa hoos uu dego, ninka la yidhaha Firdhiye casuumad ayaa loo sameeyey, cunto ayaa lasoo duubay iyo raashin, casuumadda uga baaqday. Anu waan ku taageersanahay inuu arrin dhaqan uunu gelin, maadaama madaxweyne reer Khaatumo uu yahay, Dhulbahantoo dhanna u siman yahay. Casuumadda markuu yimaado waxaa laga rabay Garaasofe. Waxaa dhacday markii Laascaanood colaadda ka socotay oo garaadkan reer Hagar uu yimid inuu yidhi hadduu shirka uu yimaado garaadada dhan dhaqanka uu kasoo qayb gelin, maadaama colaa jirto, culays badanna uu jiro. Arrintaasna wuu yeelay. Waa ku mahadsan yahay ninkan in adeerkay ah oo reer Hagar garaad ahaan u sharaxan. Xilliga colaadana tanaasul badan ayuu sameeyey. Hadda waa soo labakaclay madaxweynihii Puntland, macnaha madaxweynihii Khaatumo oo rabo inuu maamul hoose dejiyo ayuu isku soo aadiyey, isagoo Nairobi kasoo tegey. Shir iyo gogol ayuu u dhigay, wuu ka baaqday. Arrintaasi ma saxba mase waa qalad? Waa arrintaan rabna inaan is weydiino. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas inuu ku saxsan yahay, waayo siyaasaddii iyo dhaqankii ayaa isdhex gelaya. Hadduu gogashaa yimaado, macnaheeda waxa weeyaan Garaad Axmed garaad labaad ayuu aqoonsaday, reer Hagar ayuu garaad u aqoonsaday, reer Hagarna garaad labaad ayuu u sameeyey. Arrintaas dhibaato badan Oo dhaqan ah ama siyaasad ah ayay u keenaysaa. La taliyaal badan ayuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi siyaasad iyo dhaqan isku jira inaa Buuhoodle oo degmadaas ah culeys badanna saaran yahay, culeys weliba 30 sano iyo wax ka badan saaran yahay, arrintaas ha gelin. Wuu naga yeelay. Wuxuu yidhi macnaha arrintaas waa ka cudur daartay. Wuxuu yidhi anigu shirkaas ma iman karo. Ma ku saxsan yahay mase waa ku qaldan yahay? Inaan isweydiino weeyaan inaadeer aqli ka xoroobay. Annagu Naalaya Axmed nin waxaan haysanaa Naalaya Axmed ah oo sidaas oo kale wax u doonaya, laakiin Naalaya Axmed waxay awood u leeyihiin inay yidhaahdaan war maanta ma habboona, annagii baa is haysana, laandheera ah, doqon iyo fariid labaduba leh, meel aan isku qabsanno maanta ma taagnaa, bal colaadan aan ka gudubno, nabadna aan gaarno, xilli aan isqaymin karnana aan gaarno. Ugaaryahan aragtidiisu meel bay u taallaa, ama Maxamuud Garaadba. Meesha dhibaatada ka jirta waxa weeyaan waa Buuhoodle oo gaar ahaan Axmed Garaad arrintooda ay tahay. Axmed Garaad waxaan ku xamanaa ama aan ku xamanaa, ma Puntland baa dabada ka riixaysa, ma Somaliland baa dabada ka riixaysa, ma dhibaato u gaara ayaa taalla? Maamulka ACC ama Khaatumo meesha uu ka jiro ama ka nool yahay waa Nugaal. Inaan waxba kuu qariyo, cali ka xoroobo ma aha inaadeer. Nugaal buu ka nool yahay.
Ah, Nugaal buu ka nool yahay. Nugaal buu ka nool yahay.
Aa, Nugaal meeshu ku nool yahay.
No, absolutely.
Jaamac Siyaad ayaa lambar one ah oo 150 qof ka dhimatay.
Adkaat.
Ugaaryahan ayaa ku xiga oo 130 qof ka dhimatay, 2000 oo qofna dhaawac ka yihiin. Arrintaas shak kuma jiro.
Ah, muudgal walaal, qooqaayo muudgal. Ku soco.
Aqliga kugu jeclahay, wax badan baa u karsaneed. Marka anigu waxaan taaganahay madaxweyne Firdhiye waa ku habboon yahay inuu shirkaasi ama arrinta ah macnaha baartigaas ama xafladdaas loo dhigo inuunu tegin. Way 100% waa ku saxayaa, waayo waxaa laga rabaa sadanad Axmed Garaada inuu kaga dhawaaqo Axmed Garaad dhexdooda inay ka bilaabato.
Iisoo gaabi walaal, iisoo gaabi haddaba, iisoo gaabi.
Waayahay, aniga waxaan kusoo koobayaa Firdhiyo inuu gogosha macnaha uu martiqaadkaasi ka baaqdo. Waan ku taageeraya, waan ku saxsan yahay.
Absolutely.
Sabab waxaan uga dhigi karaa sababtaasi waxaan
My already sababtu waa sheegtay. Ya, garaad.
Sababtaas waxaan u dhigi karaa Garaad Axmed Garaad inuu ku dhawaaqo hadalkiisana ka soo baxo ayaa laga sugayay.
Waa.
Arrintaasna wuu ka baaqday. Wixii ka yimaada waan sugaynaa.
Aye, muudii gal. Wardheer ma ku soconaysaa mise qof kalan siiyaa? Ah, Wardheer muud bay waxaa waaye telefoon qof call bay gashay.
Waaya, maku socdaa caqliga?
Caqliga muku socon karaa?
Ah, Wardheer ma ku soconaysaa? Soo ku dhaafiyaa.
Isag walaal, hay dhaafin, isag walaal.
Aye.
Nuur baan ka soo baxaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa.